Waan idin salaamay saaxiibayaal, waxaa rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan. Seasonkeena noo socda qeybta saddexaad ayaa noo soo koobaya. Maalmo kadib waxaa safar u baxay qeyb kamid ah shaqaalaha shirkadda ay ku jirto Miyon. Safarkana wuxuu ahaa safar ganacsi, waxaana sidoo kale la socday Kaan. Miyon waxay maalinta xigta usoo baxaysaa banaanka, waxayna isku dayeysaa inay qolka managerka soo baadho si ay sirta ay raadinayso wax uun uga hesho. Laakiin banaanka markay usoo baxda waxay arkaysaa nin kamid ah shirkadda oo khashkhashay gabdho banaanka maraya. Arrintaa darteedna way ka caroonaysaa, waxayna ku firdhinaysaa biyo, aad bayna ugu qaylinaysaa. Arrintaasna waxaa isla markiiba arkayay Kaan. Arrintaasna uu la yaabay, waayo qoftan dabeecadeeda way isbedeleen gebi ahaanba. Kaan waxa uu soo kaxeeyay Miyon, waxa uuna keenay garaangartan wareegsan si ay xabaar ugu nasato. Sidoo kalena waxa uu arkay Miyon inay dhaxmoonayso, waxuuna bixiyay jaakadiisa isla markiiba. Kaan xoogaa ayaa moodaa inuu cabsan yahay, waxa uuna dabcan inuu Miyon shumiyo, laakiin Miyon waxa uu sheegtay inuu khaldan yahay aysan ahayn saaxiibadiis. Isna waxa uu yidhi, ani markasta waxaan kugu khaldaa saaxiibadeydii dhimatay, marka cafwan, wuuna raaligeliyey. Laakiin Miyon waxa ay dareemaysay daal, waxayna ku miiribeeshay garabkiisa. Sidoo kalena waxa uu isku dayay inuu albaabka birta iska furo, laakiin way ku adkaatay. Ugu dambeyn wuu ku guuleystay. Miyonna wuxuu si degdeg ah u keenay isbitaal. Sidoo kalena waxa uu ogaaday Miyon inay leedahay sonkorta dhiigga oo hooseysa. Sidoo kalena waxa uu ogaaday Helson iyo Miyon inay isku dhiig yihiin, taasna aad buu ugu farxa. Isla markiiba Kaan waxaa isbitaalka ugu imaaday Jin. Sidoo kalena Kaan wuxuu Jin u sharaxayaa warqada caafimaadka, waxa uuna leeyahay waxa aan arkay inay isku dhig yihiin Helson iyo weliba Miyon. Waxay ku kala duwan yihiin kaliya dabeecadda iyo habdhaqanka, laakiin jirka iyo weliba taariikh nololeedka dhiigga waa iskala mid. Isaguna waxa uu leeyahay waa inaad ka samirtaa, qoftaas way dhimatay, laakiin isagu waa diidan yahay. Isaguna wuxuu leeyahay hal xal ayaan ku way, halkaasoo waa inaad DNA ka qaadaa si aan u kala ogaan. Haddana waxaan sameynaa tijaabada DNA. Jin wuxuu hadda la hadlayaa qolyihii Miyon ka qaadi lahaa DNA da. Sidoo kalena Miyon marka ay soo naaxdo gaarigana ay soo fusho, waxay ogaanaysaa in loo diyaarinayo DNA. Waxa ayna fariin qoraaleed kala hadlaysaa Miig, waxayna u sheegaysaa in la marin rabo tijaabada DNA-ga. Sidoo kalena waxa ay leedahay waa inaa ii diyaarisaa dhiig fake ah si aan u geliyo booska DNA da laga rabo. Maalintii xigtana shirkadu waxay qaadanaysaa shaqaale cusub. Gabadhana waxaa lagu magacaabaa Jan. Horena jaamacadda waxay wada dhigan jireen Miyon. Markii aragtana Miyon aad bay ula yaabtay, laakiin waxay aragtay gabadhan inay tahay farshaxamayste aad u karti badan, sidoo kalena shaqadeedu aad iyo aad u fadhido, waxayna ku faantay guusheeda, waxayna ku tiri hore usoo. Janna midaas aad bay ula yaabtay, maadaama ay Miyon iyo iyadu isku jaamacadaha ayeen si saa'idina isku yaqaaneen. Laakiin Miyon waxay iska dhigaysaa inay kulmeen markoodii ugu horreysay. Miyon waxaa ka goonayd inay qariso aqoonsigeeda dhibtaas. Sidoo kalena hadda waxay aysaa xafiiska Kan, waxayna kasoo qaadaysaa warqada natiijada DNA-ga, waxayna ka jaraysaa si kasabaalka ay ku qoran tahay natiijada DNA-ga. Halkaasna waxaa kaga daatay dhiig yar. Sidoo kalena Kan waxa uu soo ogaaday inay Miyon isticmaashay dhiig been abuura. Sidoo kalena waxa uu isticmaalay tin yar oo ay leedahay, dhiig tintaas uu ka baaray hidisidaha wiilkiisa, wiilkeeda iyo iyada. Sidoo kalena waxa uu soo ogaaday inay tahay hooyada rasmiga ee wiilkiisa. Islamarkiiba gurigeeda ayuu soo aaday isaga oo ka dhacsan. Kaan markuu Miyon u imaaday isagoo weliba qiiro oynaya, waxa uu ku dhahay waan ka xumahay wixii aan ku geystay 6 sano kahor, wixii dhaaway ahaayeen waxa ku dhacay isfahan waa. Miyona way naxween, isku dayday inay iska rido iyadoo le wixii dhaaway dhicin, anigana waan ka gudbay noloshaada, waxay ahayd xasuustaadii xataa waan ilaaway. Kaan wuxuu ku calacalayaa waa inay siisaa waqti kale fadlan si aan u hanto qalbigaaga. Laakiin Miyon intay xanaaqda waxay ku tiri gabar kale saaxiib waan idin caawisaa. Garabka intay qabteen ayay wuxuu u saaray guriga banaankiisa, wayna uga soo dhaqaaqay. Intaas kadib banaanka markay u tuureen, Miyon si degan waxay ugu soo laabatay gurigeeda, laakiin isla markiiba waxaa soo daatay roob, waxayna u baxday banaanka bal sida u fiiriso inuu tegay, laakiin waxay aragtay asagoo roob badan ku da'ay, welina bartiis jiifo. Si naxariis leh waxay usoo xiraysay guriga. Miyona waxay aragtay dharkiisa inuu qoyan yahay, waxayna u dhiibtay tuwaal yar oo si isugu qalajiyo, laakiin waxay ka codsatay inuu guriga hadda ka baxo, laakiin wuu diiday Kaan. Sidoo kalena way isku duldhaceen. Isla markiiba waxaa usoo gashay gacanyaraha Miyon. Subaxdii xigtana Miyon waxay niman lacag ku siisay si ay u kaxeeyaan Kaan oo u geeyaan gurigiisa. Gurigiisa markii la geeyay waxa uu indhaha kala qaaday adeerkiisa ag fadhiya, weliba sariir uusan garanaynin. Jiina wuxuu ku dhahay subax wanaagsan adeer, waxaa u baahan tahay koobkan cabitaanka si aad usoo kabsato. Waxa uuna u dhiibay koob cabitaana. Kaan waxa uu dhahay adeer, waxba ma xasuusta wixii xala dhacay, waayo waxaan iska barabadiyey cabitaanka, isagoo madaxa gacanta saaraya. Laakiin markay si wada jira telefoonkiisa u eegeen, waxay ogaadeen inuu habeen hore Kaan hadiyado iyo weliba fariimo jacayl uu si toosa u diray. Arrintan markay dhacaysay waxaa live-ka ku jirtay Miyon, sidoo kalena waxa ay live-ku duubayeen markii labadoodu isku soo kordhacayeen, taasuna waxay saameyn ku yeelatay samcadda shirkadda. Sidoo kalena shaqaaluhu aad buu uga carooday arrintan, dhammaanna baraha bulshada. Sidoo kale kudhigliyaashu xataa aad bay uga soo jafayeen ninkii Kaan ahaa. Sidoo kale Miyonna waxay ku ogaatay arrintan inay samcadeeda iyo weliba shirkadda waxyeeleyn ka dhow. Ninkii Kaan ahaana waxaa lagu soo eedeeyey inuu shaqaalihiisa uu si hoose xiriir ula sameeyo, waxayna isugu yeedhay dhammaan shaqaalaha, waxayna qabatay kulan degdeg ah, waxayna kulankaas ku saacisay barnaamijkii ay sameeyeen inay ahayd xayeysiin gaara oo ay shirkadu qabanaysay.
Halkaasna waxaa kusoo afjarmatay saxmadii ay baraha bulshada ka wadeen bulshadu. Sidoo kalena shaqaalaha xaaladooda waxay kusoo noqotay caadi, shirkadana samcadeedii sidii tooska ayay kusoo laabatay. Sidoo kalena hadda waxaan arkaynaa Miig inuu soo booqday Miyoon oo ugu imaada goobteeda. Sidoo kalena waxa uu waraystay xaaladeeda, waxa uuna weydiiyey: "Iga waran qorshaha argudashada, xaggee uu maraya?" Miyoon waxaa mooday hadalkaas inay ka gaabsatay, laakiin asagu wuxuu ku yiri: "Aniga waan ujeedaa jacayl jacayl iyo xasuuso hor iyo khiyaali in lagaasii dhaadhicinayo, laakiin waana inaadan ilaawin qorshahaaga halkan u imaatay ee argudashada." Maalintii xigtana waxaa xafiiska ku wada hadlaya Kan iyo weliba Jiin. Sidoo kale waxay ka wada hadlayeen natiijada DNA-ga inay soo baxday qofkii ay raadinayeen inay tahay Miyoon. Hadalkoodana waxaa maqashay shaqaalaha cusub ee Jaan. Markii hadalkooda maqashay way walwashay, wejigeedana cabsi ayaa ka muuqatay, kadibna meesha ayay iskaga carartay. Jaan iyadoo soo socota waxay ka hortimi Miyoon. Sidoo kalena Miyoon waxay aragtay cabsida saa'idka ee ka muuqata wejigeeda, waxayna weydiisay: "Maxaa kugu dhacay?" Jaan waxay ku tiri: "Maya, waxba iguma dhicin, baranbara ayaa arka, waana xayawaan keliya aan saa'idka u necebahay." Inta kadib waxay go'aansadeen inay cunto cunaan, maadaama isaakana aysan waxba cunin, waxayna isku raaceen maqaaxida xaggeeda ee magaalada. Jaan iyo Miyoon waa iska sheekeysanayeen. Magaalada markay dhex marayeyna waxay ku aragtay shay horey xasuus u ahaa saaxiibadeed u hibeysay, waxayna u sheegtay inay saaxiibadeed shaygan gacanteeda ku samaysay, sidoo kalena ay ahayd saaxiibad aad iyo aad ugu dhow, xiliyada adagna ayada garab istaagi jirtay. Jaamacadda lacagteeda markii ku godanay jaamacadda lacagteeda ka dhiibtay, laakiin waxay tiri: "Saaxiibaday hal mar ayaaba la waayayba meelay ka baxday." Markaasna waxay Miyoon iyadoo dareenkeeda qarinaysa waxay ku tiri: "Waxaa laga yaabaa dadka qaar waxay sameeyaan waxyaaba aan la fahmi karin, laakiin waxaa laga yaabaa sabab uun inay u geysay." Markaa waxaa arkaynaa Miyoon iyadoo xafiiskeeda ku jirta, waxaa si degdega ugu soo gashay gacanyaraheeda, waxayna u sheegtay inay wax xun dhaceen. Shirkadiina waxay isugu yeertay kulan degdega ayay qabteen, maadaama mashruucii asbuucanba ka shaqeynayeen oo samafala ay shirkad kale oo iyaga tartan kula jirto ay asbuucii daabacatay. Sidoo kalena shaqaaluhu waxay ogaadeen qof kamid a inuu bixinayo xogta shirkadda. Dhammaanna shaqaaluhu waxay ku wareersan yihiin qofka gudbinayo xogtan. Kan waxa uu ka shakiyey Miyoon oo keliya, sidoo kalena wuxuu isleeyahay qorshahan Miyoon ayaa samaysay, waxauna shaqaalihiisa ku wargeliyey inuusan sameyn doonin baaritaan dhanka shaqaalaha, taas bedelkeedana ay sameyn doonaan inay qorshahoodii bedelaan, qorshihii ay qaateen shirkadu maaha qorsho cusub ay la yimaadaan. Waxaan arkaynaa Miyoon oo kulan la yeelatay shirkada kasoo horjeeda Kan. Sidoo kalena waxay halkan ku wada cabayaan koob kofeeya. Sidoo kalena waxaa usoo bandhigtay shaqo. Shaqadana waa shaqo ka mushahar badan shaqada ay hadda hayso, kana faa'iido badan. Kadib markii haweeneydii hadashay ay baxday, Kaana waxa uu dhegeysanayay hadalkooda oo waxa uu taagnaa meel ayaga u dhow. Kaana markaas waxa uu isku dayay inuu Miyoon u tago, laakiin si lama filaana Miig ayaa soo muuqday. Intaas kadib Miig waxa uu bilaabay inuu ku qanciyo Miyoon fursadan dahabiga inay ka faa'iidaysato, sidoo kalena shirkadan ay tahay shirkad farshaxankeeda iyo weliba ay kusoo bandhigi kardho guulaheeda, shirkadan kaloo Kaana ay tahay shirkad aad u jilicsan, ayna tahay shirkad laba hari kadha iyada. Sidoo kalena waxa uu yidhi: "Waxaad ka faa'iidaysan kardhaa fursadaada aargoosiga." Laakiin Miyoon waxaan dareemaynaa inay qalbigeeda wax badan iska bedeleen. Sidoo kalena waa iga diiday ninkaas arrintaas, waxayna tiri: "Runta qalbigayga ayaa ah midaan dhaafi la ahay." Miigna markii uu arkay inuu Kaan u dhow yahay goobta waa uu iskaga tegay. Kaana markuu Miyoon u yimi waxa uu ku yiri: "Waxaan dareemayaa adigii Miig inaa saaid isugu dhowdihiin." Laakiin Miyoon waxay ku tiri: "Maya, adiga ayaa u maleeyay, wax adig kuu qusaysa kamaanu hadlayn." Sidoo kalena Miyoon waxa uu ku yiri: "Haddii aad rabtid shaqada inaad ka tagtid, waxaan kuu tixgelin doonaa go-aankaaga." Miyoonna hadalkaas markii ka xanaaqda waxay ku tiri: "Adigu maa dareenta shaqada in anigu muhiim u ahay?" Laakiin isagu wuxuu ku yiri: "Aniga sidaas kama wadi." Iyadana intay carootay ayay meesha iskaga. Maalmo kadib Miyoon waxay abaabushay xalfad samafala, taasoo lagu caawinaya caruurta qaba baahiyaha gaarka ah. Intay xalfadu socotay waxaa Miyoon u imaatay gacanyaraheeda khaaska ah. Sidoo kalena waxaa u sheegtay: "Waxaan si qarsoodi u baaray moobeelka Kan, sidoo kalena xogtii ay ii tidhi waxba kamaana soo helin, keliya waxaan ugu tegay fariimihii hore ugu wada xiriiri jireen. Sidoo kalena waxaan ugu tegay sawiradaadii oo ka buuxa. Sidoo kalena waxaan ku arkay warshadii hadda kahor aabaha ka guban jirtay inay gubeen familka Kan, laakiin waxaan soo ogaaday inuusan Kan wax lagu arrintan ku lahayn, waxbana uusan ka ogin, isagii familkiisana dagaal adiga dartaa hoose inuu ka dhex." Miyona waxay dib ugu laabatay caruurtii inay waqti la qaadato. Sidoo kalena Kaan ayaa goobta imaaday, isaguna sidoo kale indhaha ayuu ku hayaa Miyoon, waxauna geeskiisa ciyaalka farxad uga muujinayaa isaguna. Iminka waxaan arkaynaa inay saaid isugu soo dhawaanayaan, midda mida kale xaggiisa inuu usoo dhawaanaya sidoo.